Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho ay weheliso gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu xarigga ka jaray afar wado oo isku xirto wadnaha Soddonka, Jidmareexaan iyo Aadan Cadde, kuwaas oo ka baxa degmadan Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waxaana laga dhigay wadooyinkan kuwa interloog ah. Waxay fududayn doonaan isku socodka dadka iyo gaadiidka. Inkastoo horey wadooyinkan ay u ahaayeen kuwo burbursan oo aan la mari karin, balse maanta waa kuwo dhisan oo interloog laga dhisay, aadna u fududaynaya isku socodka dadka iyo gaadiidka. Waxaana si wada jir ah u dhisay shacabka ku dhaqan degmada Warta Nabadda, ganacsatada iyo maamulka degmada oo iskaashanaya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho ayaa bulshada degmada Warta Nabadda ku booriyey inay sidoo kale sii quruxsadaan wadooyinka kale ee ka baxa degmada Warta Nabadda. Waxaana uu dhinaca kale gudoomiyaha sheegay in weli ay halkooda ka sii wadi doonaan ee ereygii hore ugu dhawaaqay ee ahayd "Ku dhiso dalkaaga $1." Intaasi kadib waxaa hadlay qaar ka mid a dadka deegaanka oo ka aragti dhiibtay dhismaha wadooyinkan maanta xarigga laga jaray. Zaynab Maxamuud Warsame Xaabsey, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, oo dhankeeda halkaas ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in wadooyinkan ay yihiin kuwo ay isku dhiseen iskaashi oo ay iska kaashadeen bulshada iyo ganacsatada iyo maamulka degmada. Waxayna maamulka gobolka Banaadir ay ka codsatay inay jiraan wadooyin kale oo horle ay dhagax dhigi doonaan, kuwaasoo ayagana u baahan dhismooyin muhiim ah si ay usii fududeeyaan isku socodka dadka iyo gaadiidka.
Taa hirgelinayna, mudane guddoomiye, iyo aragtidaadii ahayd $1 dalkaaga ku dhiso, reer Warta Nabadda waxa ay qaateen aragtidaadaas, ayagoo adigoo arkaya, mudane guddoomiye, in halkaani aysan ahayn goobo ganacsi, ay tahay deegaan dadkoodii ay mushaarkoodii iyo biilkoodii iyo wax allaale waxay heli kareenba ku dhisteen waddadan. Markaan leeyahay ma ahan ganacsi, ganacsigu mar walba wuxuu jecel yahay hortiisa inay iska qurxanaato, laakiin dadkan guryahoodu waa guryo deegaan oo caadi ah oo aad aragto aabayaasha iyo maamooyinka inay jeclaysteen in ay biyaha iyo dhiiqada ay ka baxaan. Guddoomiye, bilo ka hor meeshan aan taagana waxay ahayd bohol oo biyo deg ah, indhahana aan u roonayn, caafimaadkana aan u roonayn, deegaankana aan u roonayn. Laakiin maanta qofka la yidhaahdo halkan waa Neeshlin iyo Lakari, waxay tahay muuqaal ka duwan oo quruxdeeda uu ka duwan yahay. Halkii doolar ree Warta Nabadda waxay u bedeshteen.
Haweenka Soomaaliyeed waa heegan daacada. Haweenka Soomaaliyeed waa heegan daacada. Halkama cabsoodaan, hagar kuma shaqeeyaan, hunguri meelayaashana heshiis lama noqdaan.
Aad baa umahadsan tahay, guddoomiye Wiile iyo tiimkeeda. Anigoo kasii faa'iidaysanaya waqtiga kooban ah haysana halkan, mudane guddoomiye, halkii doolar waxaan u bedelanay kumanaan kun oo doolar. Waad aragtaa, ayadoo qof lagu qasbaa aysan jirin ayay reewarta Nabadda hormuud u noqdeen inay kumanaan kun ku bixiyaan hortooda ay dhistaan, ay quruxsadaan.
Yusuf Xuseen Jimcaale Madaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, oo hadalka soo gabagabeeyey ayaa waxa uu sheegay in bulshada looga baahan yahay in wadooyinkooda ay dib u dhistaan, islamarkaana ay ilaaliyaan bilicda iyo nadaafadda magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Ardaygaa heli karo, gabadhaa heli karto, hooyadaa heli karto, aabbuu waa heli karaa, wiilkuna waa heli karaa. $1 bishi cid weynaysa ma jirto. Marka koob shaaha markaad maqaayad tagtood cabi laheeday, u bedel inaad ku dhisato deegaankaaga. Taas horta waxaan rabaa reer Warta Nabadda inay qaataan. Waxaan kaloo rabaa inay qaataan, haddii ilaa yidhaahdo, saaxiib hortaada hagaaji, saaxiib hortaada hagaaji, gurigaaga hortiisa nadiifi, dukaankaaga hortiisa qurxi, maqaayadaada horteeda qurxi. Laakiin maxaa iga gala haddaad tidhaahdo, cid kuu qurxinaysa ma laha, ogow. Taasna ku xisaabtama. Waa ku mahadsantihiin maamulkiinna iyo idinkoo wada jiro iyo hoggaanka ay u tahay guddoomiyihiinna Saynab, oo runtii idinku hoggaamisay inaad horumar ka samaysiin maanta ay Warta Nabadda la qabsato adduunka intiisa kale. Waxaa dhiman guryaha laamiyada iyo jidadka saarsaaran oo la rinjiyeeyaa dhiman, haddii ilaa yidhaahdo. Ayagaasna cid walba waxaa la leeyahay gurigaaga rinjiyeysa ayaa la leeyahay, haddii ilaa yidhaahdo. Waa mahadsantihiin, way noo furantaha waddadii.
Faaduma Cabduqaadir, aad TV-ga Dalsan, degmada Warta Nabadda.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.